Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaarteena la joogto waxaan ka codsanaynaa like-tii share-ta, halka kuuna kusoo biirayana leenahay. Sidoo kale soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, like-ta badanna noo saaro si muuqaalka meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin. Waa idin. Haddaba sida muuqaalkan aad arkaysaan waa maalintii dhibka uu gaaray, maalintii ku xigtay durba sidaan ayuu u nashaadayaa, eesan mataqaanaa dhib weyn inuu soo gaaray eesan u muuqan. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaa leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu mataqaanaa sidaa u nashaadayo, Ilaahay u siyaadshaa leenahay. Laakiin far baa ku gadanoo waxa waaye qof xabada intay wadnaha hoostiisa ka gashay isla markaana dhinac kale ugu baxday inuu sidaan u nashaado dee aqligal maaha. Nin labada dhinac markuu neefsado labada duleelba neef ay kasoo baxayso, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Mucjiso way noqon kartaa, laakiin aqligal maahan. Waayo qofka noocaasa waxaa la ogyahay in isla markiiba uu u baahan yahay daryeel degdeg ah, waqti dheer, ugu yaraan sitimaan, 2 sitimaan isbitaalka lagu dhayo. Akhyaarey, walaalkeen Doctor Yaasiin dhibka gaaray ma ahan dhib yar, mana ahan qalliin. Qof dhaawac noocaasa oo gaaray qalliin yaroo fudud maahan. Qalliin ma ahan mataqaanaa qof samboor laga qala sanka mataqaanaa laser oo nusaac qaadanayo maahan. Waa dhibka aad aragteen. Haddaba maadaama uusan ahayn qalliin fudud in sidaan ay ka muuqato mataqaanaa nashaadka iyo qof dhib gaaraba meeka qof dhaawaci aad la tilmaamaya wadnaha hoostiisa dhinac intay ka gashay dhinac ka baxday umeeka, maadaamay sidaa u ekeen far baa ku godan baa leenahay ninkan walaalkeena. Caafimaadkiisa guud ee kelyahana Ilaahay mataqaanaa ha u boogadhayo, Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin sidaa ma qurux badna bil Ramadaan in been noocaana la sheego. Midda kale, muuqaalkan waxaa laga joogaa 20 saacadood. Dhibka xilliga uu gaarana waad dareemi kartiin, wuxuu ahaa 3 maalmood ka hor. Shalay muuqaalka kan ka horreeyay ee hadda idinsoo tusana waxa waaye ay wiilasha la joogeen Kashke iyo Qeyskasana waxay ahayd 2 maalmood ka hor, ama waxay ahayd maalin ka haa daraad ahayd, haa daraad. Aduu wax dhan marka laisku koobo waa 3 maalmood. Marka aqligal maahan walaalkeen dhibka gaaray oo la sheegayay iyo walaalkan qaabka hadda ay axwaashiisa u muuqato, waxa waaye kaafi kala dheeri waayo. Haddana waa kaa walaalkeen mar kale Doctor Yaasiin mukuula egyahay nin 3 maalmood qalliin wadnaha laga qalay oo maray qalliin wadnaha maray, mukuula egyahay? Waa maya. Haddii la dhihi lahaa bil ka hore qalliin wadnaha maray ama 3 sitimaan xataa ka hor, wax waa macquul bay ilaa xad noqon lahayd. Xataa socodkiisii wax badan iskamaysan bedelin. Yaa sawirada muuqaalka muuqaal ka horreeyay hotel oo dhex wareegaya waa daarateen, waa kii u dambeeyey dhaawaca kii.
Wiilkaas wuxuu soo qoray: "Doctor Yaasiin, maxaa gacantaada burburka u yeelay?" Saaxiib, horta keliga maa, dad badan baa commentiga igu soo weydiiya ama luuqa ama bulshada aan dhex socdo, dad baa eega oo i weydiiya. Horta waxbaa idin tusayaa, gacantan wadnahay ku xidhan tahay. Hal daqiiqo muuqaalkan dhamaysta, waxbaa idin tusaya. Horeyna inaa idin tusaan malayn.
Haddaba waa muuqaalkan aan rabay xogta rasmiga ay ku jirto. Walaalkeen muuqaalkan hadda oonu tusayo waa muuqaal gacantiisa dhaawacyo nabaro burburan ay ka dhasheen mataqaanaa markii dhiigga loo sifeynayo, midna cirbadda dhiigga sifeysa laga gelsho, midna looga miiro waxa mataqaana.
Xiinka dhegeysta ah. Waan ka qaaday hadda, waan ka qaaday, waan ku celinayaa mar labaad, halkaansaa ku celinayaa. Horta gacantan 2018-kii baan qalliin ka galay si keliyaha looga dhaqo. Markaa Kelidaa laga dhaqaa halkan. Qaybtan dhiiggay soo saartaa, qaybtana dhiiggay celisaa.
Haddaba waad aragteen ninkan walaalkeena awalo wadnaha la'aa, gacanta meesha dhiigga ee markii laga dhaqaayo, midna dhiigga ay mataqaanaa celiso, midna ay mataqaanaa dhiigga cusub ku shubto oo nadiifinta ama daawada lagu nadiifinayo ay ku shubto. Waad aragteen, waxay u duleeshaa wadnaha. Aaryada ka soo baxaysa markuu ku aadiyo meesha duleelka ah oo wadnaha ku aadanna, waad aragteen aaryada ka soo baxaysa. Waxa waaye mid aan caadi ahayn, aada moodid in guri dushiisa laamiyeeri, mataqaana guri laamiyeeri la saarayo camal, iyo nin farayaamaha buris ku garaacayo gow gow. Aaryadaas nabarka cusub na sidoo kale waaye, horaan usoo sheegnay, marka meel jirkaaga ka mid ah ka baxdo meesha kale, wila xabadkan meesha neefta wadnihii iyo sambabihii waa moogtahay, ay ka baxdo neefta horena, waxa waaye marka qofka neefsado neef baa kasoo baxaysa, gadaalna neefaa ka baxaysa. Hadda gacantan wadnaha ku xiriirsan neefta ka bixaysa waad arkaysay. Marka waxay noqon lahayd nin gacantana markuu neefsanayo ka neefsanayo, haddaysan daboolneyn oo faashado badan labada duleeloo xabadka meesha xabadda ka gashay, xabadda cusub waa arrinka cusub aan ka hadlayna, iyo meesha ka baxday in la gufeeyo oo faashado laga buuxsho si aaryadaas badan maaragta aysan mataqaanaa aysan u waxyeelin ama aysan xataa xasharaad iyo wax aysan ka gelin ama mataqaanaa jeermis. Waa la gufeeyaa. Marka dad waaweyn baan nahay, aqliga inuu shaqeeyo waaye. Wiisitadii ugu horreysay wadnihiisi iyo gacantiisi iyo barnaamijka in la yiraahdo xabadaa ku dhacday, xabad ka dhig, mar labaad ha lagu caawiyo. Anu sidaasaan u fahmay. Nin awalba asaga iska jiranaa, qaliin inuu mar dhow galo ku qasbanaa, hadday xabaddaasi kusii dhacday wadnihii awalba gacanta mataqaanaa neeftiisa laga dareemayay in mataqaanaa dhibkaas uu gaaro, 3 maalmoodna uu bogsado. Horta hadday run tahayna Allahu aclam, oo 3 maalmood Ilaahay waxa waaye, wallahu calaa kulli shayin qadiir waaye. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis baa leenahay, ina daalika cala Allahi yasiir. Annaka mataqaanaa xaqiiqa unbaa raadinaynaa, wax duluna ummadda caqligeeda lagu ciyaarayo unbaan diida, ani shakhsiyan diidana. Anaa barnaamijka wata, waa inaan nafsadeeda u hadlaa. Arrinkaas unbaan diidanahay, maahane walaalkay xumaata uma qabo, wanaagiisana kama xumi. Hadday been tahayna waxaan leeyahay koley bil Ramadaan waaye, waxba ku tiigaali maayo, Ilaahay ha cafiyaan leeyahay. Yousan cid kalena ay ku dayan, asna yousan mar dambe ummadda qalbiga u furtay ee u duceynaysa waaye, Ilaahay ha ka baqaan leenahay. Walaalkay arrintiisa halkaas baan uga baxaynaa. Arrimihii kale siyaasadda iyo mataqaanaa bulshadan sii gudagelaynaa. Waa walaalkiin Cabdisalaan oo mar kale idinle kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaago.
Ar wadanka animaa fahmay in balaayo ku dhex laban tahay. Dastuurka loo balansiyaa maanta in wax laga bedelo oo laisku haysto, mala bedelayo, waa la bedela, laisku haysto. Dadka saxiix waxaaba ka mid aba Augustine Mahiga meesha idin kaga muuqdo ar Soomaali.
Wallahi waa ayaan daro in dastuur Mahiga yaa ninkii la dhahayay ee siyaasadda ummadda Soomaaliyeed fiirisku ku ahaa, baraseedka ku ahaa, barasiidka yaa ama gooryaan hadba saad u taqaan ku ahaa, in saxiixiisii weli oona daba joogo. Laakiin la yaab ma laho, dastuurkan kankii ka horreeyey waxaa qeyb ka ahaa baadari Kenyaatiyaa saxiixay oo arrintaa dhinac ka waday. Kan dambe ee laleeyahay UNDP a soo sameysana waa kan, Ilaah baan idinku dhaarshiye, yaa barnaamijkii liwaadka, genderkii, balaayo qashinka ka sheekeynaya ee darteedna lahaa waa loo wada gaaloobayaa waaye. Ugu dambeynna yaa gaalo waxba kama samraane, yaa dadkii gaalada u shaqeynaya isla markiiba ay ku Ku guuleysteen in shuruucdii ummadda ay diidanay mid ka mid a oo caruurta ku saabsan, in caruurta 15 sano wixii ka yar, 15 sano mataqaanaa, in hadduu dembi galo aan la maxkamadeyn karin ayaa ka mid ahayd. Hadduu liwaadnimo iyo mataqaanaa labalaboof qofkasu u yaqaano jeeb gadaal hadduu in rabo inuu noqdona inuu xaqu leeyahay, caqiidaduu rabo inuu qaatana xaqu leeyahay. Waa uun junior waay iyo senior. Seniorkii markii gaala raaci laga diiday barnaamijka, junior bay ka dhigeen, caruurtay kusoo dhex gambadeen. Dee haddii caruurtii lagu marsiiyena dadka waaweyn dee waa isla meeshii ya waa wax laga yaqiiqsado. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud sidoo rabo de u bebedelay, soo rabo ka yeeshay, waa ayaan daro. Adduun guddoon dagaalkii saddexaad oo muuqda, maxaan idhaahdaa, ya saxiixii Mahiiga oo weli gabdhaha Soomaaliyeed xataa inuu faro xumeeye la sheegayo ya wallahi ayaan daro waay. Yartan keligiisna maahna, meelo badanaan arkayo mataqaanaa oo in Mahiiga oo saxiixa lalahaa. Waxaan leeyahay kolle dad waa wanaagsan way ku jiraan dadka doorashada. Dastuurka maray tahaba waa ka takhalusi doonaaye. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baryayaa, dad waa wanaagsan way ku jiraan, sida Bashiir Amaan oo kale, nin kaloo mataqaanaa kitaab wada jiray oo reer Puntland asana oo mataqaanaa businessman ahaa, yousan bacod helina. Waxa waa saddex jeer buu yimid, wareegaana inuu yimaado teendhadan rajeynaya. Hadday noqoto cod, kulley xisbiyadii kumaan arag, malaha anaa wejigiisa aqoon waayo mooji inuu joogay in kale, laakiin Sheekh Bashiir Amaan aba nin culumaha diinta ku fiican ah ilaa xad. Ninkaas baa rajeynayaa inuu soo baxo, madaxweyne noqdo hadduu. Inkastoo Xasan ay meesha u xiran tahay, Turkina lacag ku hargafayo oo leeyahay dee waa isfahanay, inay joogtaa dan iigu jirtaa. Marka waxaan leeyahay sidii roomba rabbaa oge. Ilaahay insha Allah ducadeena ma daayaco. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala yaa ceelna nooma maqne, cidna nooma maqnee, adu unbaa noo maqan. Waadhaalimuuna bacduhum awliyaa bibacdin wallaahu waliyu lmuttaqiin. Adu unbaa weli noo ah haddaan nahay muttaqiin. Ilaahay ha naga dhigay. Kulley wadadeedii si fiican uma hayne, inta yarta ah wanaag ahan sameyna, Ilaahay noogu kaalmay. Arrinkaas siyaasadda ana halkaas baan kaga baxayaa.
Wiilkaa wuxuu ka hadlay munaafaqnimo. Ani ahaan haddaa iska hadlo, ani munaafiq ah, munaafiq waxaa u aqaanaa qofka dadka iska gado, Ilaahayna dartiis aan waxba u sameynin. Soo adi waxaa kuu arkaa, aniga dadkaasaa kuu arkaa. Waxaa lagu dhahay inta aadan dadka waxbarin ka hor akhlaaqdaada wanaaji. Qaabka aniga noola hadloosid akhlaaqdaada ma wanaagsano. Soo adiga markii maanta lagu fiiriyo, anaga markii nala fiiriyo, inaan wacdi ama waana aa bixino anagaa kaaga dhow, because of si akhlaaqiyana kuula
Waa yaaba, iyadu si akhlaaqiyana ma u hadashaa? Si akhlaaqiyana ma u dhaqantaa? Si akhlaaqiyana ma u labisataa? Intaasba waa maya.
Hadloonaa. Akhlaaqdaada waa inaa wanaajisaa, number one. Tan labaada waxay tahay, waxaa ka hadloosaa way niikiyaan, way yeelaan. Kasoo qaadba waa niikinaa. Anaga haddaan niikino xitaa, Ilaahaygeena subxaana qaadir haddaa ka xishoo weyne, adi makaa xishooneyno, saa adi kuu raaligelino darteed wax walba uma sameyneyno. Kasoo tag midaas kaleeto. Waxaa kaleeto oo dhahday waa
Isma oga islaan ayaa la leeyahay. Yaa soo Ilaahay ma dhihin qofka dembiga sameeya ee qarsada wuxuu ka roon yahay kan la jahra? Yah, ayadaaba leheba, waxayba leedahay adigu kaa xishoo ma haddaan Ilaahay ka xishoo waayo. War Ilaahay wuxuu ku yiri anna iga xishoo, ummaddeydana ka xishoo. Waayo markaad Ilaahay ka xishoo weydo, ummadda haddaad ka xishooto, at least aday dan kuugu jirtaa oo dembiga aad gashay oo aad la dhuumatay oo aad qarsatay, Ilaah baa kuu og, Ilaah baana kaa asturaya, hadduu rabo kuu dhaafayo. Laakiin dembiga iyo niikada iyo waxa aad hadda leedahay haddaan Ilaahay u sameey waayo adigu dartaa u joojin maayo.
Armaariya, Ilaahay ka baq. Ilaahay wuxuu kasii neceb yahay markaad wixii banaanka la timaadoba oo aad alle iyo dadba ka xishooweyso oo lagugu daydo oo dartaa ma aragtay ee dad naar u galaan. Fiiri, dembigaagiina waad leedahay, wixii kugu dayday dembigoodana waad leedahay. Laba dembi inaad yeelato ayaa mataqaanaa ka daran inaad kaligaa mataqaanaa wax intaad dembi gasho aad qarsato. Waxa laguu leeyahay ummadda ka xishoo. Maariyay, waad og tahay, qof weyn baad tahay. Ismac ukhti, waxa weeye inaad wax fahanto waaye, isku day. Kulley waad ismaqiiqaysaayo, hay-adii waxaan loo joogin baa wax kusoo siiyey, duul baad u shaqaynaysaa. Laakiin aniguna waxaan ku leeyahay isdaba qabo xumaatada iyo niikada aad sheegaysid. Dad baa kugu dayanaya, gabdho yaryar baa niikinaya oo tabtaa yeesha yeelaya. Ogow dembigooda gabdhaha yaryarkaa, adiguna mataqaanaa waxawaaye aada macalimadda u tahay kugu daydeen, kaagi iyo koodiiba waa lasugu kaa daraa. Ummaddana waxay ku leedahay war kaaga dhib kugu filana, kaaga intaad qarsato kaaga leh ha lagugu cadaabo ugu yaraan ama ha lagugu
Ilow hadalkaaga. Laakiin waxaa kaleeto Nasiye, maxaa dhahda, Nasiye waxay samaysay dadkaanay samaysay ciwaan kale yeeshteen, ciwaan kale sameeyeen. Adigay see kaa darsoomin. Daaci Maariyo iyo Maariyo ha isku lifaaqin. Maariyo waa qof shakhsiyada oo TikTok kale leh oo waxyaabo kale kusoo gudbiso. Daaci Maariyana markay taagan tahay waa qof kheyrka sameyso oo wanaaga soo kordhiso, wanaaga dadka tusto oo wax walba qurux badan sameyso, una soo shaqo tagtay si adigoo kaleeto maskaxdiisa ay usoo celiso.
Annaka yaab aragnay. Allahu akbar. Nin yaabayaa yiraa Allahu akbar. Waynu yaabanahay. Waxayba taagan tahay laba qofood baan ahay, Maariyo iyo Maaridaaciyaan kalahay. Halkaana wanaag baan wadaa, halkaana xumaan baan wadaa. Waxay janaanaa isku dhex wadanaya. Waxaan usoo shaqo tagay sidan adi maskaxdaada usoo celiyo. Asmaa dhunsan mase ayadaa dhunsan? Waa su-aal dadweynow, waa su-aal, waa su-aal, waa su-aal da-weyno madaxa daalinaysay. Ma asagaa dhunsan mase ayadaa dhunsan? In yaroo hadalkiisa ku jiray xoogaa faanah najiib, qof walba oo yaqaana intaas unbaa isaga hadalkiisii waa dhammaystay ilaa xad, hadaladiisa ilaa xad way iska fiican yihiin. Laakiin gabadhan walaasheeya iyo Amrantaan maaragta hadda ka hor sodohdeed sodoyaashii ku dheganeed oo wiilan baari ahayn oo caasiyaan rabaa dheh laheyd baa haddana kheyrkaaga sheekeynaysa. Saaxiibteedna waa tanaa, dhanna waa niijinah oo jirkeedaan soo bandhigaa, dhanna wanaag baan sheegayaa bay leedahay. Limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Wallah waa la yaaban yahay kowdhe. Shaqo tag waay dadkan, hay-adee lacag soo siisa? Bal aan isweydiino. Kulley hay-ad wayba jirtaaye ummaddan soo dirtay, kuwo aamusanoo hoosha shaqadan shaqa ka daran hoos ka watana way jiraan. Laasim ummadda inay dib iskugu noqoto, taxadirto, waxa hoostooda ka dhacaya ogaato, ilaa xad dadaal badan sameyso. In badan aa arrimahan jeclaa inaan ka hadlo, haddana inaan si deeply ah ma jeceli, duruuftana ii saamixi mayso. Laakiin haddana iimaan yar baa igu jira waxoogaa ma aragtaa ya waa danqama, si baan u daqsa, waa danqanayaa, si un baan u danqanayaa. Waxaan leeyahay calaa kulli xaal waa walaalkeen Cabdisalaan oo idin leh kusoo dhawaada barteen Hawaara Wanaago. Alla subxaana wa tacaala waxaanu ku baryaynaa dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba inuu Ilaahay noo badbaadsho. Halistu way badan tahay, ummadii ha isku badnaada. Waa walaalkiinoo mar kale idin leh Hawaara Wanaago. Like-tii, share-kii, subscribe-ka waa xaggiina, si muuqaalka meel fog u gaaro like badan noo saara. Waad mahadsantihiin. Macsalaamo, kheyr baan idinku dhaafay. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, soonkana Allah naga wada aqbalo. Nabaday.